Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo si toosa inay ka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga Horn Cable ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Shareeca Yaasiin Shareeca, waxaana barnaamijkeenan gaarka ah toddobaadkan aynu kusoo qaadanaynaa bal siday u arkaan dadweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland xanuunka sida weyn dunida u saameeyey ee coronavirus ama loo yaqaano COVID-19. Haddaba barnaamijkeena inta aan ku guda jirno waxaa si toosa ugu guda jira khadadka wariyaasheena ku kala sugan magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacayo iyo Baran. Aynu ku horumarna magaalada Garowe. Sida aad la socoteen daawadayaal, guud ahaanba dunida maanta waxaa laga wada hadlayaa waa saameynta ama baaxadda iyo dhibaatooyinka uu geystay xanuunka sida weyn loo yaqaano ee coronavirus ama COVID-19. Haddaba annagoo taa ka duulayna ama ka wacyigelinaynaa dhibaatooyinka uu yeelan karo faafitaanka xanuunkan, ayaa waxaan barnaamijkeenan gaarkaa kusoo qaadanaynaa bal sida dadku ay u arkaan ku dhaqan deegaanada Puntland. Hadda waxaa si toosa khadka ugu jira wariyaheena Umulkhayr Cawad ee nooga soo waranta magaalada Garowe. Umulkhayr, may maqlaysaa?
Waa mahadsan tahay Shareeco, waana ku maqlayaa. Halkaan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Garowe.
Waa tahay Umulkhayr, waxaad nooga warantaa sida ay u arkaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xanuunka weyn sida dunida sida weyn ugu faafaya dunida ee loo yaqaano coronavirus. Sidee bay u arkaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe? Faahfaahin naga sii, Umo.
Waxaanu ku jirnaa toddobaadkii labaad ee wacyigelinta xanuunkan masiibada ay aafeeyey dunida oo dhan, waa coronavirus. Waxaana mikrofoonka la dhex qaadaynaa shacabka ku nool magaalada Garowe iyo siday u arkaan xanuunkan. Xabiib, kusoo dhawo Horn Cable TV. Maanta waxaan wadnay wacyigelin laga wacyigelinayo bulshada siday u arkaan xanuunkan bilihii u dambeeyey saameeyey, aafooyinkii masiibada reebay, waa coronavirus. Sidee u aragtaa xanuunkaas? Ma aaminsan tahay inuu jiro? Mase qabtaa wax looga hortegi karo inuu jiro?
Asalaamu calaykum. Waa aaminsanahay, wuuna jiraa. Adduunka oo dhan baana dee laga arkaa dhibaatada uu geystay. Waxa weeyaan waa wax jira weeye. Waxaan aan leeyahay, innagu horta marka ugu horreysa ummad islaam aynu nahay, waxaa laynaga rabaa inaynu Ilaaha subxaana wa tacaala koonka ku tasarufa aynu tala saaranno. Xanuun jira weeye, wuxuuna u baahan yahay diyaargarow saa'ida. Waxaan kula talinayaa dadka islaamka ama muslimiintaba in ay wacyigelinta loo soo jeedinayo iyo waxyaabaha dadku kala hadlayaan, ama wasaaradda caafimaadka ama dowladda Soomaaliya ama tan international community, waxyaabaha ay leeyihiin oo sheegaya in gacmaha layska dhaqo mar xilliyo badan iyo wakhtiyo badan, qofku jirkiisa uu nadiifiyo, inay wanaagsan tahay la daa'imo. Innagu dad islaam aynu nahay, de intaa waa weysanayna, laakiin waxaa aad iyo aad loo rabaa in maaragtay la kala durko, in qofku markuu qufacayo oo kale uusan mujtamaca dhexdiisa ku quficin, uu gacantiisa laabo ama uu masar ku qufaco ama tissue ama waxyaabo noocaas oo kalaa. Dadku inay haddii aysan ka fursan karin in xaafadaha la joogo, in la yareeyo goobaha la isugu yimaado, muxuaha meelaha public gatheringka in la yareeyo ayaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo jeedinayaa. Muxuu ahaye toole, waana wax insha Allah haddii la taxadaro dadku ay ka gaabsan karaan.
Waxaan leeyahay u soo jeedinayaa inay nadaafadda ka taxadaraan. Maxay ahayday siiba hooyooyinku, maadaama ay yihiin lafdhabarkii reerka ama ilmihii ama qoyskii ama gurigii, inay nadaafadda ka taxadaraan, ilmaha u dhaqdhaqaan, u faraxalaan, suuliyaasha iska nadiifiyaan, dayrka iska nadiifiyaan, weelka iska dhaqaan, ay guriga ka shaqeeyaan nadaafaddiisa iyo ilmaha iyo reerka oo dhan. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed si guud inay taxadaraan. Ilaahay baynu ku xidhannahay, dad islaam aynu nahay. Waxaynu Ilaahay aynu ka baryaynaa xanuunkaas la sheegayo oo dunida gilgilay inuusan Ilaahay wax dhibaato aynu ku yeelin, ina kuna keenin, ina kana badbaadiyo. Laakiin waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed iyagoo dowladdooda kaashanaya, dowladda hoose inay iyaduna nadaafadda ka qayb qaadato, dadka wacyigelin u samayso, maxay ahaydey si isku duubnaana dowladda hoose iyo dadka shacabka ahiba ay u taxadaraan.
Iska fiicanna, alxamdulilah. Waxaan dadka bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay cudurka iska taxadiraan. Cudurkan haddana waxaan maqlay, idaacadahan ka maqlay, in 15 qof oo Soomaali Sweden ee ku dhintay.
Oo ku dhacay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Cudurka waa in laga taxadiraa, cudurka waa in wacyigelinta la qaataa, waa in awaamirta ay dadka shacabka iyo madaxweynayaasha Soomaaliyeed iyo madaxweynayaasha maamul goboleedka Puntland ku baaqaya waa in la qaataa. Waa in waxa waaye nadaafad lagu dadaalaa oo nadaafad laga taxadiraa. Waxaan muslim iyo gaal ma kala yaqaan. Cudurkan waxa waaye waa loo siman yahay, laakiin waxaa fiican in taxadirka la qaato oo dadka faraha iska dhaqaan oo nadaafad lagu dadaalo, meelaha qashinka, meelaha qaar hadda magaaladan Garowe hadda arkataa, meelaha hilibka oo kale dadma ku iibinaya, nadaafadda waa in lagu dadaalaa ay dowladda hoose dadka ay u dhaqaaqaan oo loo istaagaa. Dowladda hoose waxaan xagga nadaafadda waa inay ku dadaashaa, sida hadda suuliyaasha oo kale iyo sida meelaha hilibka lagu iibo, kabaanada oo kale, kabaanka hilibka oo kale, sida dadka nadaafadda in lagu dadaalo nadaafadda meelaha quusta, waxyaalaha laga qaadi karo, meelaha laisku imaado, qashinka oo kale, waa in nadaafad lagu bulshaweynta dhan baa ugu baaqaya in nadaafad lagu dadaalo. Haa, waa run, waa run. Waxaan ku dhahayo tii hadda aan kusoo qaadan oo kale, Soomaalida waxay dhaqan iska leeyihiin in meelaha shaac laisku imaado, laismaxabeeyo. Waxa waa hadda 15-ka qof oo ku dhintay Sweden, waxa ka maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen taxadiir la'aan. Nabigu wuxuu dhahay sal alay wasalam, cudur ma jiro ilaa daawo buu leeyahay. Hadda waxaan dhacay nabigeen baa noo sheegay salawatullahi wasalaamu calayh, oo waxa waaye shuban baa dhacay. Shuban markuu dhaca, maxaa shuban ku bilaab? Waa nadaafadda. In nadaafadda ay dadku dadaalaan, in nadaafadda lagu taxadiro oo sember nadaafadda lagu dadaalo, oo sida nabigu wuxuu dhahay sal alay wasalam, nadaafatu nisfu liimaan, nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Waa in nadaafadda aad lagu dadaalaa Soomaaliya insha Allah. Dowladda walaal, dowladda aad bay u wanaagsan tahay, khayr laa siiyo, laakiin dadka shacabka wey, shacabka waxaan oran lahaa in awaamirta dowladda iyo waxaan maqlayno idaacadaha yuutubada waa in warka la dhegeystaa. Cudurka waa in la dhayaysanin. Cudurka wuxuu ku faafi karaa hal qof oo maanta mise laba qof la helo, wuxuu ku faafi karaa 30,000 oo qof buu u gudbi karaa halkii qof maanta. In laga taxadiro oo nadaafad lagu dadaalo, taas baa dhiilaa walaal.
Horta assalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Cabdi Ibraahim. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob waa qodobka ganacsatada, qodobna waa qodobka magarasa ka hortagga caafimaadka coronaviruska. Waxaan leeyahay ka hore wax ku horumaraya ganacsatada. Dee adduunka baa hadda ganacsi buu noqday. Annagu bahalka face maskiga ahaa jiray kartoonka dhan $3 baa maanta wuxuu maraya $30. Dee waxaan u malaynayaa in ayaan daro tahay xaggii cashuur dhaaf loo samayn jirayna dee waa lagu qaaliyeeyey, soo waxaad garteen maaha. Marka anigu dowladda waxaan leeyahay, magaraysaa, cashuur dhaafaa loo sameeyo waxyaalaha agabka caafimaadka oo ka mid yahay COVID, oo ka mid yahay ama face maskigii, golofsyadii, waxaasoo dhan cashuur dhaafaa loo sameeyo. Marka labaadna waxaan ka hadlayaa sida looga hortegi lahaa cudurka COVID-19 oo hadda dunida saameyn badan u geystay. Waxaa weeye in dee gurigaaga aad joogtid. Hadda annagu Soomaali baan nahay, haddii wax yar dhacaan baa banaanka laiskugu soo baxayaa. In guryaha la iskaga jiro, gacmaha la dhaqo, la badsado, in gacmaha fara badan la dhaqo, in laga hortago, ka hortagga wax ka fiican iska daaweynta, in magaraysaa face maskiga afka lagu xidho, in gloves la xidho, sidaas weeye markaa.
Waa mahadsantahay Shareecow. Dadkan waxay ahaayeen dadka ku sugan caasimadda Garowe oo aan mikrofoonka la dhex qaadaynay, kuwaasoo aragtidooda ka dhiibanaya xanuunkan sida weyn u saameeyey dunida oo dhan.
Waa mahadsan tahay Umulkhayr, aad baa u mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaa sida aada noogu soo gudbisay aragtida kala duwan ee ay qabaan bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Umulkhayrey, ma jiraan dhanka kale markii la fiiriyo wax tillaabooyina oo ay qaaday dowladda Puntland ee ku saabsan si looga hortagi lahaa xanuunkan dunida sida weyn ugu faafaya?
Shareeco, haa, way jiraan, waana ku maqlayaa. Dowladdu maanta waxay soo saartay go'aamo awaamiir looga hortegayo xanuunkan masiibada ee dunida oo dhan isku sida u saameeyey. Dowladdu soo saartay go'aamo awaamiir looga hortegayo cudurkan dunida saameeyey, waxayna halkan ka direen wacyigelin loo dirayo bulshada. Afhayeen, soo dhawow. Waxaan kusoo dhaweynaya telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Halkan maanta shir baa ka dhacay. Dowladdu maxay go'aamo qaadatay ama ay ka soo saartay?
Umulkhayr, aad baa umahadsan tahay adiga iyo Shareeca iyo Cabdishakuur iyo dhammaan tiimka iyo Horn Cable TV oo aan uga mahad celinayno doorka mar walba ay ka qaataan qeybaha kala duwan wacyigelinta bulshada. Guddi baa jirta dowladdu horta ay ku dhawaaqday oo uu madaxweyne mudane Siciid Cabdilaahi Deni uu guddoomiye ka yahay. Guddidaas ayaa ka hortegi doonta oo wacyigelinta cudurkan u xilsaaran dowladda uga qaabilsan. Awaamiir 12 qodob ayaa soo baxay oo dabcan aad ogsoon tihiin oo idinkuna aabaahiseen. Waxaa ugu muhiimsanaa in la adkeeyo amniga guud ee Puntland iyo nabadgelyada, hay-adaha dowladda shaqadoodii in lagu xoojiyey oo loo jeediyey shaqadooda badankooda inay saaraan siday uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta iyo kahortagga Corona iyo weliba sugidda amniga. Waxaa heegan la geliyey dhammaan ciidamada dowladda Puntland si ay qayb uga noqdaan qorshaha cusub ee amniga dalka lagu sugayo iyo weliba dadaalada looga hortegayo cudurka coronavirus. Laga bilaabo 1da Abril ilaa 15ka bisha Abril waxaa dhammaanba la joojiyey basaska ka shaqeeya magaalooyinka gudaheeda Puntland iyo kuwa u kala gudba magaalooyinka Puntland. Waxyaabaha kale waa 15ka Abril inta laga gaarayo. 1da berita bilowmaysa, 1da Abril bay bilowmaysa. Waa basaskii u kala gudbayay magaalooyinka Puntland iyo kuwii magaalooyinka dhexdooda ka shaqeynaya. Waxyaabaha qodobada soo baxay waxaa ka mid a waxaa bandow lagu soo rogay isu socodka dadka iyo gaadiidka xilliga habeenkii ah, 5ta 6da maqribnimo ilaa 5ta subaxnimo, waliba magaalooyinka Puntland oo dhan. Waxaa sidoo kale laisku dayayaa in la xadido in dad badan aysan isu iman. Marka gaadiidka yaryarka waxaa la farayaa in ay qaadi karaan saddex qof keliya, wax ka badan lama ogola basaska gawaarida yaryar ee tagaasida la raaco. Waxaa la faray ciidamada ilaalada xeebaha Puntland in doonyaha kalluumaysiga iyo dadka ajaanibiga ay saaran aysan kasoo degin xeebaha Puntland inta xaaladda caafimaad laga hubinayo. Waxaa la xadiday dhammaan goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan, sida goobaha ciyaaraha, meelaha lagu qaxweeyo, goobaha lagu cibaadaysto. Sidoo kale waxaa la joojiyey shirarka iyo weliba xafladaha aroosyada, iyadoo la yareynayo in dadku inay isu imaan si aysan xaduud khatar haddii xaaladba timaado uusan u dhicin. Waxaa la sameeyey sanduuq taakulo oo muhiim ah oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Dowladda ayaa bilowday kharashkii ugu horreeyey sanduuqaasi, $100,000 bay ku shubtay. Waxaana laga codsaday shacabka iyo ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha caalamigaba inay qayb ka qaataan. Waxaa la hakiyey cashuurta sales tax oo dhowaan ay dowladdu soo rogtay inta uu socdo ololaha tacaalidda coronavirus si aysan saameyn ugu yeelan sicir kororka. Cashuurtaasi waa la hakiyey hirgelinteeda, dhowaan bay dowladdu soo rogtay maadaama hadda lala tacaalayo xaaladda coronavirus si aysan saameyn ugu yeelan sicirka iyo maciishada nolosha. Awaamiirta guddida ka soo baxay ee la xiriira hore uga soo baxay la xiriira arrimaha qaadka, iyadoo la hirgelinayo si ay u fulaan, waxaa la go'aamiyey in qaad meesha lagu arko la gubo. Haddana dabcan waaba la sameeyey. Hay'adaha iyo mas'uuliyiinta dowladda ee heerar degmo iyo heerar gobol ayaan u xil saaran fulinta awaamiirtaasi. Waxaa reeban in la faafiyo xogaha aan rasmiga ahayn ee ku saabsan kiisaska corona. Xogta rasmiga ahna laga qaato hay'adaha caafimaadka ee dowladda iyo cidda ay khusayso iyo guddida la shaqaynaysa ee hay'adaha dowladda. Umulkhayr, waxyaabaha kale la sameeye waxaa ka mid ah guddidu qayb dhowr qaybood buu saabsan yahay. Guddidii amnigaa jirta, guddidii waxaa jirta wacyigelinta. Guddida amniga hadda waxay la kulmayaan saraakiisha amniga iyo amnigiisa uga shaqayn lahaayeen. Guddidii wacyigelintuna waxay la kulmeen warbaahinta hadda dabcan Horn Cable aad joogteen oo qaybtiina ka qaadateen.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka dowladda Puntland oo ka hadlayay go'aamo ay soo saartay dowladda Puntland. Dhanka kale, dowladda Puntland waxay ugu jirtaa dadaal si uusan u faafin xanuunkan COVID-19. Ilaa hadda ma jirto kiis cad oo Puntland ka jira oo xanuunkana.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay. Taasuna waxay ahayd Umulkhayr Cawad oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, inana soo gudbinaysay sidee u arkaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe faafitaanka COVID-19 iyo go'aanada dowladda iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladda Puntland. Haddana waxaan si toosa khadka ugu jiraa wariyaheena inooga soo warrama magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Cabdulaahi Yare. Cabdulaahi, may maqlaysaa?
Waa mahadsan tahay, Shareeco.
Waa hagaag, hadda aad maqlaysid, bal waxaad faahfaahin naga siisaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, siday u arkaan dadweynaha ku dhaqan xanuunkan.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Iyagoo aragtiyadooda ka dhiibanaya ayaa sidan uga hadleen.
Coronavirus waxaan ka aaminsanahay horta waa cadho Ilaahay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadkan muslimiinta neceb ee kiristanka sheegta. Anigu muslim baanahay. Haddii cirku soo dumayo, alxamdulilah baan dhahaya. Taasaan kaga jawaabay.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda walaalahay ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan ummadda Puntland. Bacdasalaam, waxaan leeyahay awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka cabsanno. Ilaahay markii aad ka cabsatid, Ilaahay wuxuu kaa difaacahayaa wax kasta oo mucjiso oo kugu soo socotay. Xanuunkan coronavirusna waxaannu leenahay waa dhibaato dadka gaalada loo soo daayey oo Ilaahay ku muxuu ah rajminahayo. Marka waxaan leeyahay xanuunkaasna ha layska ilaaliyo, hana laga fojignaado.
Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Waxaan leeyahay dad dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa inaad difaacdaan naftiinna oo aad ka ilaalisaan waxyaalaha muqaadaraadka oo cunaysaan. Qaadka aad cunaysaan wuxuu keenayaa in muxuu ahaa qof xanuunkii qaba uu gacmihiisa ku soo jaro, kadibna aad cuntid, cudurku saas kugu soo dhacayaa. Wasalaamu calaykum.
Runtii coronavirusku waxaan u aragnaa marka koowaad horta inay tahay wax Ilaahay keenay oo waxa weeye waxyaabaha Ilaahay keeno ka mid ah. Marka dadka Soomaaliyeed haddii aan waxa weeye aan ka hadlo arrimahaas, yani waxaan anigu u arkaa inay tahay ummaddu inay feejignaadaan waxyaabaha mataqaanaa yani lagu kala qaadi karo oo laga digayo, dhakhaatiirtu caalamka ka digayso in mataqaanaa dadku ay arkaan oo ay tixgeliyaan oo ixtiraamaan, sida istaabashada baabuurta la isla raacayo iyo mataqaanaa wax kasta oo aan is leenahay mataqaanaa oo lagu kala qaadi kara, sida hindhisada iyo dharka oo laisla xirto. Intaasba in mataqaanaa dadku ay ka fogaadaan oo ay iska daayaan magaalada iyo inay meelaha laysugu tago oo sida meheradaha iyo hoteelada la fadhiisanayo la iska daayo, in mataqaanaa wax kasta oo ay isleeyihiin waa keeni karaan inay ka fogaadaan dadka Soomaaliyeed.
Aan dib idinkugu xiro halkaas iyo Garowe Shareeco Yaasiin si uu inoogu sii ambaqaado barnaamijka qeybihiisa kale. Cabdullahi Cabdikhayr Maxamed, Cabdulahi Ronkewa TV, Gaalkacyo.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Yare, waana kaaga mahad celina. Kaasuna wuxuu ahaa waryaheena nooga soo warramay magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Yare, oo nala socodsiinayey bal siday u arkaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo xanuunkan COVID-19. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijkeeni gaarka ah ee wacyigelinta ahaa ee aynu ku fiirinayna bal sida ay u arkaan dadweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland faafitaanka ama ka hortaga xanuunka loo yaqaano COVID-19. Haddana waxaa si toosa khadka ugu jira waryaheena ku sugan magaalada Boosaaso, Xasan Haykal. Xasan,
Mahadsanid, Shareeco.
Aada iyo aad. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa, muxuu hayteen, sida ay u arkaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland xanuunkan COVID-19. Sidee u arkaan dadweynaha ku dhaqan?
Xilli dhowaan ay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in kiiskii saddexaad laga helay, in qofkii saddexaad laga helay cudurka coronavirus, laguna karantiilay magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Haddaba maamulka Puntland ayaa soo saaray awaamir la xiriirta sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurkaasi, iyadoo la joojiyey isu socodkii gaadiidka ee dadweynaha ee gobolada waqooyi iyo bari. Sidoo kale waxaa la joojiyey gebi ahaanba in soo dego ka soo dego deegaanada Puntland qaadkii soo geli jiray. Iskoolada ayaa la xiray iyo jaamacadaha iyo goobaha ay dadka isugu yimaadaan. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso sidee bay u arkaan cudurkan coronavirus? Qaarkood ma aaminsan yihiin inuu jiro cudurkan? Waa kuwan iyagoo arrimahaas ka hadlaya.
Arrintan cudurkan coronaviruska oo adduunka oo dhan dhibaatada u geystay, waxaan la soconnaa dowladihii sheegan jiray quwadda, ha noqdaan Maraykan, ha noqdaan Yurub, ha noqdaan Asia, maanta inuu dhibaato xoog u geystay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa, waa la socotaan dowladihii quwadda weynaa waa waxay awoodi kari waayeen in cudurkan xakameeyaan. Maantay Soomaaliya waxaan la soconnaa inaysan qalab ku filan olayn, awood caafimaad oo heer sare ah inaysan ka jirin.
Magacaygu waxa weeye Cajiib Siciid Maxamed ee ka soo hadlaya Boosaaso. Halkan waxaan ugu digaynaa cudurkan COVID-19 ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leenahay, muxuu ahaaye, ka hortag fiican hala sameeyo, muxuu ahaay, gacmaha hala meerto, muxuu ahaay, 2 mitir qofka masaafo ahaan 1 mitir macnaha ka fogow, salaantan iyo muxuu ahaay waxyaabaha qaarkiisna hala iska joojiyo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, muxuu ahaa, in taxadar saa'ida ay samayso, ummaddeeda u samayso. Madaxweynaha Puntlandna Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegayaa, gaar ahaan ummadda reer Puntland, mas'uuliyaddeeda aday ku saaran tahay. Wasaaradda caafimaadka Puntlandna inay hawshan wacyigelin saa'ida ay ka samayso.
Magacayga waa Cabdiqaadir Faarax, ku nool, ka mid ah shacabka magaalada ku nool. Haddaan topiga aan u gudbo ku saabsan xanuunka coronavirus, horta runtiina ma uusan soo gaarin, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa uusan soo gaarsiin. Laakiin dadka bulshada waxaan faraynaa in aan isku boorinaynaa in nadaafadda ay kor loo qaado iyo waxyaabaha looga hortagi karo. Sidaan aaminsanahay, ka hortag buu leeyahay, dawo ma leh. Marka insha Allah dhammaan shacabka inay ilaaliyaan sidii looga hortagi lahaa.
Inta tabartiisa ah in iyaguna ay dadaalaan sida dhulka boorada iyo dhulka laga soo
Muslimiinta waxaa soo gaareen iyo waddamada ay hayaan islaamka ah, Ilaahay ha ka dulqaado xusuustaas iyo cudurradan iyo waxa faafayana Ilaahay dhinaceena ka mariyo. Hal waa aaminsannahay oo Soomaalidu waxay u karti badan yihiin ama ay xaqiiqiyan iyo dhab ahaanba ay u aaminsan yihiin in dhimasho jidho, in waxa weeye cudur jiro, in caafimaad jiro. Waxaan xasuustaa waqtiyo ay daacuun ay timi culus oo aad iyo aad taariikhda ma sheegi karo, oo aan qubuuraha laga kici jirin odayaashu, oo iska daaya kuwa dadka aasaya ay quburka iyaga la aasi jireen. Waxaasna wax argagaxa oo macnaha sasi kuma jirin. Waxay u aaminsanaayeen jiro Ilaahigay keenay oo isagu uu ka dulqaadi karo. Haddeer waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqiyaa in taxadarku waa fiican yahay la sameeyo, iyo dowladdaba waxaan ugu baaqayaa in taxadarka la sameeyo, laakiin itisaalaadka iyo adeega iyo adeegyada localka ah aan la xanibin, aan lagu dayan sida dadkan leh masaajidda yaan lagu tukan oo kaleeto. Waxaa la masaajid khayr ka yahay, xagee baa loo cararay?
Waxaan ka maqnahay bulshada ku nool magaalada. Marka waxaan bulshada ugu wacyigelinayaa inay ka fogaadaan inay habdhaqankii loo dhaqmi jiray wax laga bedelo, maadaama cudurkii hadda uu soo dhowaaday, xuduudaha iska furan yihiin Itoobiya ilaa halkan xilli kilirka ilaa wax xuduudku iska furan yahay. Marka waxaa la rabaa dadku inay habdhaqankii ugu noolaan jireen ka noqdaan. Alaabtii midda labaad, problemka jira ganacsatada, waxa problemka jira alaabtii hand wash waa qaaliyeeyeen, ilaa hadda lama hayo, waa go'ay. Marka dadka waxa ku wacyigelinayna inay saamuun nin walba jeebka saamuun maraysa ku qaato, saamuun baalkiya. Marka bulshada arrinta dowladda hoosena iyadana wax ku wacyigelin inay wacyigelinteeda sii wado.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii gaarka ah ee ku eegaynay aragtida dadweynaha ee cudurka coronavirus ee Boosaaso idinkaga imanaya waa intaa. Aan dib idinkugu celiyo waryaheena Shareeco iyo Garowe.
Xasan Haykal kaasna waxaa waryaheena ku sugan magaalada Boosaaso, Xasan Haykal, oo nala socodsiinayay sida ay u arkaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso xanuunka COVID-19. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aynu ku wacyigelinayno bulshada qeybaheeda kala duwan, aynu ka wacyigelinayno faafitaanka xanuunka loo yaqaano COVID-19. Bulshada ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibanaysa. Haddana waxaa si toosa khadka ugu jira waryaheena ku sugan magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. May maqlaysaa, Cabdicasiis Xidig?
Waad mahadsan tahay, Shareecow. Halkan ku sugannahay waa magaalada Badhan.
Waa hagaag, Cabdicasiis, bal waxaad nooga warantaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Badhan siday u arkaan faafitaanka ee xanuunkan.
Waana toddobaadkii labaad ee wacyigelinta coronavirus. Waxaana mikrofoonka la dhex qaadi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siday u arkaan caabuqa coronavirus.
Raxiim, magacayga waxaa la dhahaa Kiise Shucayb. Runtii cudurkan coronavirus waa cudur khatar ah, dhibaatadiisuna aad bay u fara badan tahay, waayo si immediately buu u faafayaa. Waxaan u sheegi lahaa dadweynaha ku nool magaaladan Baran, cudurkan cudur halisa weeye. Runtii qof kasta uu yani haddii uu iska dareemo ama cudurkan ama uu isku arko astaamihiisa, calaamadihiisa, waayo qof kasta wuu garan karaa calaamadihiisa, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u tago xarunta caafimaad ee ugu dhow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Maxamed. Cudurkan waa cudur halis badan sida la sheegay, coronavirus baa la dhahaa. Si yar lagu kala qaadi karo, dhibaato badanna dadku ka dhexli karaan. Waxaan uga degayaa dhalinta ama dadka barameed, hadday noqdaan waayeel, dhalinyaro, cuqaal, inay cudurkan ka digtoonaadaan. Astaamahan cudurka lagu garanayana hadday isku arkaan ay tagaan meelaha caafimaadka loogu talagalay.
Magacaygu waa Maxamed Aadan, isla markaana ah mas-uul ka howlgala Shifa Hospital Badhan. Community-ga ama bulshada reer Baramood ama gobolka Sanaag, especially gobolka Sanaag, gaar ahaan maaragtay magaalada Badhan, waxaan rabay inaan maaragtay aan u sheego maaragtay sidii ay maaragtay arrinkaa uga taxadiri lahaayeen oo maaragtay ay fiiro gaara u yeelan lahaayeen dadka maaragtay inta badan.
Transportationka sameynaya oo safarada dhaadheer oo kale gelaya ama dadka ka yimaada ku yimaada maaragtay safarada dhaadheer oo kale, in maaragtay ay barnaamijka maaragtay ay ilgaara u yeeshaan, oo qofku haddii isku arko isagana calaamadaha noocaas oo kale ah oo aan kasoo sheekaynay, hadduu isku arko isagana inuu sameeyo uu naftiisa uu maaragtay sameeyo inuu xayndaab u sameeyo si aanu ummadii kale ama bulshadii kale uu saameyn aanu ugu yeelan, isagoo ka bilaabaya markaa qoyskiisa kuna xijinaya community kalena inuu sidaasoo kale uu maaragtay isagana uu isaga karantiimo. Tan kale aan doonaya iyadana maaragtay in aan iyadana aan la qaybsado oo aan halkan baaq dheer uga dirno dhammaan mataqaanaa mas-uuliyiinta qaranka ee maaragtay arrinta tani ay khusayso, sida wasaaradda caafimaadka oo kale, in maaragtay uu gobolku u baahan yahay mataqaanaa reagentigii ama maaragtay qalabkii lagu diagnosis garaynayay xanuunka kan, bulshadana ay sameeyaan xagga wacyigelinta, maadaama waxaanu qaban karnaa ay hadda tahay inaanu wacyigelin keliya ta aan hadda sameyno. Wacyigelintaas oo ah qofku haddii uu maaragtay uu farxalka oo kale hygiene sanitationkiisii oo dhan maaragtay nadaafadiisii shaqsi ahaaneed, maadaama dad.
Raxiim, magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdiqaadir Ismaaciil Sugulle. Dhammaan bulshada Badhan ku nool waxaan u sheegayaa cudurka coronavirus oo la sheegaya in laga digtoonaado. Ma aha runtii xanuun hawl yar, waa xanuun dhibtiisa iyo khatartiisa wata. Bulshadu qofkii ay ku aragto inuu xanuunkani uu saameeyey ama calaamadihiisa aynu ka daawanayno had iyo jeer baraha bulshada lasoo dhigayo aynu daawanayno, haddii ay qofka ka dareemaan ama ay arkaan ay la xidhiiraan goobaha caafimaadka. Waa xanuun runtii dhimashadiisu ay sahlan tahay, khatartiisuna ay aad u fara badan tahay. Caalamka waxaa kasoo yeedhaya malaayiin qof oo saacadiiba malaayiin qof inay xanuunkaas uu kusoo dhacayo, xanuun faafidiisu aad.
Anigoo ah Doctor Maxamed Axmed Cali Nugaal oo ka howlgala magaalada Badhan, hosbitaalka private-ka ah ee la yiraahdo Raxma Hospital. Hosbitaalka Raxma, maadaama waxa weeyaan goobihii caafimaadka iyo meelihii maqaaxiyaha ama kafeteriyada bulshada isugu imaanaysay la close gareeyay, iyadoo la diidayo xanuunkaasi inuu bulshada si xoog loogu faafo, waxaanu ku guda jirnay aniga iyo dhakhaatiirta ka howlgala hosbitaalka Raxma in aanu bulshada si aada aan uga wacyigelino. Waxaanu tagnay iskuuladii, waxaanu qabanay meeting, magaranaysaa, bulshadii loogu sheegayo, lagu ogeysiinayo in magaranaysaa xanuunkaasi uu qaabkaa yahay oo sifoonkaa leeyahay oo loo baahan yahay bulshada qofkii qabaay inuuna bulshada kula dhex wareegin, protocolka iyo procedureka la yiri raac uu raacayo. Maxaa ku garanaysaa xanuunkani marka uu jiro ama haddii uu ku hayo? Ilaahay kaa badbaadiye. Horta xanuunkan waa hargabka oo kale. COVID waa fayrasyada hargabka sababa oo dhan baa la isugu yeeraa, ama intooda la yaqaanay caanka ah baa la isugu yeeraa COVID. Kana COVID-19 na waxaa loogu bixiyey waayo 2019 ayaa uu dilaacay oo uu qarxay. Waxaad isku arkaysaa runtii wixii aad ku arki jirtay hargabba, hadday qandho tahay, hadday qufac tahay, haddii aydin iyo naqas tahay, iyo wixii walba oo lagu arki jiray xanuun systemic noqda oo magaranaysaay diffuse ku sameeya jirka bini aadanka oo markaa ku keenaya murqa xanuun, lafa xanuun. Taasna waxa weeye due to inflammation response systemka ayaa waxaa keenaya.
Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Axmed, Doctor Cashuuri. Haddaba innaga ka magaalo ahaan Baran oo aynu ku sugannahay, maxaa inoo waajiba, maxaase inaga waajiba? Marka waxaan wasaaradaha caafimaadka federaalku wuxuu sheegay inuu maamulada Somaliland iyo Puntland uu geeyey qalabkii. Marka waxaan anigu kusoo koobaya hadalkayga in dhammaan agabkii caafimaadka ee gobolku xaqa u lahaa si deg dega horta loo keeno, sidoo kale in dadkii loo tababari lahaa traininada caafimaadka kor loo qaado, wacyigelinta magaalada kor loo qaado, idaacadaha laga sii daayo, meel walba laga sii daayo. Weli innaga inama soo gaadhin deegaanadeenna, laakiin in laga hortago. Sidoo kale halkan waxaan baaq muhiima uga diraya oo aada u muhiima dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed. Hadduu xanuunkani adduunka sii socdo, waa saameynaya oo wuxuu keenayaa wax la dhaho food insecurity. Dalkeena wax ma laha food security, kayd cunto ma laha. Marka adduunka maalin dhow hadduu xanuunkaas saa kusii socdo, wax loo dhimanaya gaajo.
Ummadda Soomaaliyeedna waa ummadaha aan lahayn food security-ga, wax kayda cunto aan lahayn.
Ma jirto qalab lagu baadho xanuunkan oo yaala magaalada Badhan. Haddana aan idinku wareejino dhankaas iyo Shareeco.
Aad baa umahadsan tahay, Xidigow, waana kaaga mahad celinayna sida wanaagsan ee aada noogu soo gudbisay aragtiyada ku aadan kahortaga xanuunkan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Badhan. Kaasna waxaa wariyaheena Xidig oo nala socodsiinaya warbixintaas. Waa hagaag, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa, daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu ku wacyigelinaynay bulshada qeybaheeda kala duwan, inagoona diiradda ku saarinay bal aragtiyada kala duwan ay qabaan dadweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxaana si toosa weli khadadka ugu jira wariyaasheena ku kala sugan magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garawe, Qardho iyo Baran. Waa tahay, hadda waxaa si toosa khadka isagana ugu jira wariyaheena nooga soo warama xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho, Cabdiraxmaan Cadaani. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Shareeco, waan ku maqlaa.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, kusoo dhawa barnaamijkeena gaarkaa. Bal waxaad nooga warantaa sida ay u arkaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Qardho faafitaanka xanuunka loo yaqaano COVID-19.
Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay cudurka coronavirus oo muddadii ugu dambaysay dunida ku baahay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Qardho oo aragtiyadooda ka dhiibtay cudurka coronavirus.
Magacayga waa Ciise Maxamed Muuse, ku nool magaalada Qardho, kana mid ah muwaadiniinta degan magaaladaasi. Waxaan aad ugu mahadinayaa wariyaasha saxaafadda madaxa bannaan ee nagu soo booqda goobteena ganacsiga. Waxa ay saxaafadda qayb ka tahay wacyigelinta arrimaha ka socda adduunka ee cudurka coronavirus COVID-19. Waxaan bulshada ugu baaqayaa meel kastay joogaan inuu yahay cudurkaas cudur aad u halisa, caalamka dhanna saameeyey. Waxaan dadka uga baaqayaa meel kastay joogaan inay ilaaliyaan nadaafadda, inay kala fogaadaan, inay gacmahooda dhaqdaan, inaysan bulshada kale u gudbin. Cudurka waa cudur halisa, dowladihii hore u maray ayaa ka qayliyey iyo kuwa hadda joogaba. Annaga Soomaali baan nahay, ee cudurka uma dulqaadan karno, Ilaahay naguma keene. Laakiin waxaan ka codsanaynaa ummadda meel kasta ay joogaan in wacyigelinta qaataan. Annagu waxaan joognaa meel bulsho ah, meel public ah. Dadka waxaa loo baahan yahay inaan la kala fogaado, inaan la istaaban. Dhib maantaas ceeb maaha inaan la istaaban haddii nafta iyo badbaado lagu badbaadinayo. Xalay mar aan saaka iyo xirnaa qalabkaan xirnaa, dadka aad bay la yaabeen, kuwa ku habaaray waxay ku leeyahay hanoo keeni, hanoo saadaalin. Saadaalin waa cudur dhow oo adduun ka jira. Waxaan dadka uga wacyigelinayaa in ay ka waantawaan, ay qaataan wacyigelinta. Saxaafadan aad waxaan ugu mahad celinayaa in arrintan qaataan, doorkooda inay ka qaataan, dadka laga wacyigeliyo. Waa la iska ilaalin karaa, laakiin dee daawo male cudurka, adduunka dhan baa daawo waayey, laakiin waa la iska ilaalin karaa haddii guryaha la joogo, haddaan la isu dhowaan, haddii nadaafadda la ilaaliyo. Waa cudur la iska ilaalin karo.
Sameeyey awaamirtii dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada Puntland ay soo saadhay ay ahayd in fasax la geliyo goobaha waxbarashada. Runtii fasax bayna ku jiraan. Labadii asbuuc ee la fasaxay, asbuucii labaad baa lagu jiraa. Ma jiro sidaan qabo amaba aan ogahay xogogaalka u ahay dugsi ama iskool furan waqti xaadirkan. Taasina waxay caddaynaysaa inay dadkii awaamiirtii u hoggaansameen.
Soomaalidu waxay aaminsan yihiin inuusan ku dhacayn haddii la muslim qofku yahay, inuusan ku dhacayn. Ilaahay ma uusan dhihin qofkii muslima kuma dhacayo, waa ku dhacaya, qof kastana wuu ku dhacaya cudurku. Waana wax faafaya oo ka imaanaya qofka hawadiisa, maxay hatay, hindhisadiisa. Haddii la hindhisayo ama la qufacayo, waa inaa gacanta aad iskaga dhigtaa, aadan ku quficin gacantaada, si aadan bulsho badan aad wax u gaarsiin. Waxaan leeyahay mar kasta aan wax maqalno, aan isdhegaysanno, aan iswacyigelinno. Hooyooyinka iyo aabbayaasha waalidiinta waxaan ku leeyahay awlaadiina xaraysta oo maxay tay kanaa guriga waxyaabo ku madaadaalisaaniin u qabataaniin, waxyaabo ku madaadaala ay si u fadhiistaan guryahooda.
Meelo badan cudurka lagu sheegay, Xamar dhowr qof baa lagu sheegay, Somaliland waa lagu sheegay, meelo badan oo caalamkaa baa lagu sheegay. Sidaa darteed ayaa dowladdu go'aan waxay u gaadhay in la taxadaro, lagana taxadaro cudurkaa. Ilaahay inooma keeno, laakiin waa wax maanta caalamka aafeeyey weeye. Waxaan waalidiinta ugu baaqaynaa inay carruurta ceshadaaniin, isla markaasna carruurta ay guryahooda ku sugnaadaaniin oo aan meelle la aadin. Annaguna inta kalaanka yaga ah wacyigelin badan baannu samaynaynaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa in cudurkaa laga taxadaro, carruurtuna ayan isugu tegin meelaha biyaha iyo magaranaysa ay fadhiyaaniin iyo ceelasha inayan dadka carruurtu inayan tegin baa lagu baaqayaa.
Kaasi waxay ka mid ahaayeen shacabka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo aragtidooda ka dhiibanayay cudurka coronaviruska.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cadaani. Kaasna wuxuu ahaa waryaheena Cabdiraxmaan Cadaani oo si toosa khadka ugu jiray inoona soo gudbinayay sida u arkaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waa tahay daawadayaal, haddii intaanu kaga soo laabanno wariyaasheena ku kala sugnaa ee magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garawe, Qardho iyo Baran oo si toosa inoogu soo gudbinayay bal siday u arkaan dadweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland faafitaanka ama kahortaga xanuunka loo yaqaano COVID-19. Haddaba bal aynu fiirino dhankaas iyo dhakhaatiirta iyo talooyinka ay bixinayaan.
Waxyaalaha la sameynayo oo maanta instructionska ay bixinayaan hay-adaha caafimaadka maanta dunida oo dhan waxay tahay inuu qofku ku dadaalo nadaafadda, in nadaafadii lagu dadaalo, qofku inuu mar walba uu xirto marka uu baxayo magaalada u baxayo ama uu ka agdhow yahayba dad xanuunkii looga shakiyey ama dad xanuunkii qaba ama isbitaalada, xarumaha caafimaadka, inuu xirto maskiga afka, sidoo kale inuu xirto gloveska inuu xirto. Iyo sidoo kale arrinta muhiimka ah waxay tahay iyadana oo sheegidda mudan oo dadkan la rabo in lagu wacyigeliyo waxay tahay arrintan kala fogaanshaha iyo in mataqaana la sameeyo social distancing waxaan hadda loo bixiyey, oo ah in dadku ay kala fogaadaan maadaama xanuunka kani uu ku faafayo neeftiiba iyo ku faafayo taabashadii, wax walba uu ku faafayo. Marka in dadku ay at least 1 mitir iyo wax ka badan ay dadku isku jirsadaan, arrintaasna waxay ka mid tahay arrimaha mataqaanaa lagu xakameyn karo xanuunka.
Aada buu mahadsan yahay dhakhtarka sida wanaagsan ee barnaamijka uu nagala qayb qaatay iyo talooyinka uu usoo jeediyey bulshada qeybaheeda kala duwan. Sida aada la socotaan, dowladdu waxa ay sheegtay inaysan jirin ilaa hadda wax kiis oo cad oo deegaanada Puntland laga helay cid qabta xanuunka loo yaqaano COVID-19. Xanuunkan ayaa siyaabo kala duwan dunida qeybaheeda kala duwan ama bulshada qeybaheeda kala duwan saameyn ugu yeeshay, iyadoona tiro fara badan oo ku nool dadka dunida ay u dhinteen saameynta xanuunkan, halka qaarkoodna ay weli la irdaran yihiin saameynta uu ku reebay xanuunkan. Dhanka dhinaca dhaqaalaha marka laga fiiriyo, waxaa la sheegaya in xanuunkan uu saameyn xoog leh ku yeeshay dhaqaalaha dhinac walba, waxaana walaac ay ka muujinayaan dadka ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha in haddii uu sii socdo faafitaanka cudurkan uu dhabarjab weyn ku dhaqan doono arrimaha dhaqaalaha adduunka guud ahaan iyo gaar ahaanba. Intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee sida tooskayni kaga imanayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Shareeco Yaasin Shareeca. Waxaa qeyb igala ahaa oo barnaamijka soo saaray waryaheena Cabdishakuur Yaasiin. Intaan barnaamijkan dambe ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.